Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa qarka u saaran burbur, sida uu ku warramaya Genaraal Breg oo ah khabiir military, islamarkaana ka tirsanaa hoggaanka ugu sarreeya dhanka militariga Israa'iil. Waxa uu warqad toosa u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kaga codsanayo inuu Israa'iil burbur ka badbaadiyo. Dhanka kale, madax sare oo soo maray labada sirdoon ee ugu sarreeya Israa'iil, Shin Bet iyo Mossad, ayaa iyana toos ula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uu ka badbaadiyo waddada mugdiga oo ay hayso Israa'iil. Maxaa cusub oo Israa'iil hadda laga baqayaa inay u burburayso? Waanu dul istaagi doonaa qodobkan. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa sheegay in Gaza ay noqotay meel lagu tijaabiyey damiirka dalalka reer galbeedka iyo caalamka. Waxa uuna sheegay in waxa ka socda Gaza ay tahay xadgudub iyo dembiye dagaal oo ay raalli ka yihiin dowladaha dunida inteeda badan. Faahfaahin ku saabsan hadalka madaxweynaha Colombiya oo ah kii ugu saameynta badnaa ee madaxweyne uu kaga hadlo arrinta Gaza ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid ah Whitaker oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya NATO ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ruushka Putin inuu yahay ninaan la fahmi karaynin maskaxdiisa qaabka ay u shaqayso. Laakiin Whitaker waxa uu leeyahay waa uu garanayaa Ruushka in Maraykanka uu leeyahay awood militari oo adduunka ugu xooga badan, umana malaynayo inuu ku degdegayo. Maxaa ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo hadda cusbaan oo uu Maraykanka ka walwalsan yahay? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa xaaladda marinka Gaza oo aada looga dayrinayo iyo mid ka mida dadweynaha kaalmada usoo doontay diyaaradaha Carabta raashiinka ay kor ka soo daadinayaan oo la sheegay halkaasi inuu ku dhintay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa galab Isniina, taariikhduna ay tahay 4ta bisha sideedaad sanada 2025. Safarna waa 10, sanadku waa 1447 taariikhda hijriyada. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo. Qodobka ugu horeeya maantay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa codsi toosa loo diray, kaas oo lagu weydiistay in uu badbaadiyo Israa'iil xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Genaraal Breg oo ka mid ahaa generaaladii ugu sarreeyay ciidanka Israa'iil, islamarkaana hadda ah khabiir arrimaha Bariga Dhexe aada uga faalloodo, ayaa waxa uu si cad u sheegay in Israa'iil hadda ay hayso waddadii burburka, haddii aanan wax laga qabanna uu aaminsan yahay 100% in Israa'iil ay gelayso taariikhda nidaam soo maray Bariga Dhexe laakiin gacantiisa isku burburiyey. Waxa uu sheegay marka la eega, buu yidhi, Netanyahu qodxaha uu u abuuray Israa'iil waa kuwo iyada mudi doona ama dhibaatayn doona. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay ku dhex taallaa, siduu isaga leeyahay, dalal ku hareeraysanoo Carbeed iyo kuwa Muslimiin, oo dhammaantood dadweynihii Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ay aada u dhibsadeen waxa ka socda Gaza, taasna ay abuuraysa, buu yidhi, nacayb loo abuuraya Israa'iil. Waxa uu sheegay Netanyahu waxaa jira wax uusan dareensanayn, taas oo ah madaxda dowladaha Carbeed ee uu isku hadlaynaya ama saaxiibka uu leeyahay way adkaanaysaa, buu yidhi, in xulafadeeda ay sii jirto marka la eego aragtida shacabka dowladahaas ay matalaan. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay dagaalka Gaza ku weysay qaar badan oo ka mid ah saraakiil iyo ciidamadeedii. Waxaa soo gaaray dhaawac dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid ammaan. Israa'iil, waxa uu yidhi, maanta ayay ka ammaan xun tahay shalay oo wa ay ka saaxiibo yar tahay shalay.
Sidoo kalena waa ay ka sumcad liidataa shalay markii dagaalka Gaza uu galayay Netanyahu. Waxa uu warqad toosa u diray Generaal Bragg madaxweyne Donald Trump, oo uu sheegay inuu yahay cidda maanta Israa'iil ka leexin karaysa waddadan. Waxa uu sheegay haddii Trump iyo Maraykanku ay rajo ka leeyihiin Israa'iil inay kusii nagaato Bariga Dhexe, waa in istaraatiijiyada iyo sida hadda wax lagu wado deg deg uu wax uga bedelo. Khabiirkan dhanka militariga ayaa waxa uu si weyn u tilmaamay in Netanyahu dhammaan qorshayaasha uu iskugu dayay inuu ku badbaadiyo ama uu ku marmarsiyooday inay doonayaan inay kusoo furtaan dadka Israa'iil laga haysto dhammaan ay guuldaraysteen. Waxa uu sheegay 22 bilood in Israa'iil ay u suurageli weysay in mid ka mid a dhammaan ahdaaftii ujeedooyinka dagaalka ay u galeen ay soo xaqiijiyaan. Haddii marka, buu yidhi, intaa la qiimeeyo, waxay arrintu dib ugu soo noqonaysaa in Israa'iil la gelinayo burbur ay adag tahay in laga soo noqdo. Ma ahan markii ugu horreysay ay saraakiil iyo jenaraallo iyo madax ka tirsan Israa'iil ay muujiyaan in khatar badan ay wajahaysa Israa'iil. Codsigan uu warqadda uu diray Generaal Bragg Donald Trump waxaa isna garab socda qaar ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale raggii soo hogaamiyey sirdoonka Shin Bet iyo Mossad iyo qaar hore uga soo qabtay xilal wasiir iyo ra-iisul wasaare ayaa si wadajir ah ugu soo jeediyey Netanyahu inuu deg deg u joojiyo dagaalka Gaza, wadahadaladana dib loogu noqdo. Waxaa kor sii kacaya cadaadiska Netanyahu uu kala kulmaya siyaasiyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee hadda doonaya dagaalka Gaza in la joojiyo. Waxaa dhanka kale lagu soo waramayaa xaaladda caafimaad ee ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza inay aada u liidato, gaar ahaan dhanka dhimirka, iyadoo ay soo badanayso tirada saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil ee gacantooda isku dilaya xanuun ay ka qaadeen iyo walwal dagaalka Gaza ay ku jiraan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo burburka laga baqaya Israa'iil inay wajahayso, qodobka xiga ayaynu toos ugu gelaynaa, kaas oo ku saabsan Gustavo Petro. Waa madaxweynaha dalka Colombia, waxa uuna ka mid yahay dalalkii sida weyn u taageeray dadka reer Gaza, aadna u cambaareeyay dagaalka marka Israa'iil marinka Gaza bilowday intii uu socday muddo yar. Latin America inta badan dalalka ku yaala waxa ay taageereen qadiyadda reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, waxayna ku tilmaameen waxa ka socda Gaza inay tahay dembiye dagaal iyo xasuuq, iyagoo qayb ka noqday dacwadii laga gudbiyey Netanyahu loona gudbiyey maxkamadaha ICC iyo ICJ. Waxay ku biireen Colombia iyo dalal kale maxkamadii ay gudbisay dacwadii South Africa ee loo gudbiyey ICJ, International Court of Justice. Hadda madaxweynaha Colombia waxa uu leeyahay Gustavo, waxa ka dhacaya Gaza waxa ay tijaabo u noqotay damiir xumada dalal waaweyn oo caalamka ku yaala. Waxa ayna noqotay, buu yidhi, Gaza meel lagu tijaabiye hubka dowladuhu ay soo saaraan. Dadka reer Gaza waa la dayacay, buu yidhi, dunidii oo dhan baa dayacday, deris, saaxiib iyo walaal intaba waa ay dayaceen. Waxa uu ugu baaqay dowladaha caalamka in maanta wax laga qabta xaaladda ay ku jiraan dadka reer Gaza. Gustavo waxa uu sheegay ereygii caan baxay ee ahayd "Cadaalad darro meel ka dhacdo waxay u dhigmaysaa cadaalad darro meel walba ka dhacdo." Waxa uu yidhi dowlado maanta aaminsan inay nabad qabaan ama ay amni ku sugan yihiin waxay ilowsan yihiin in Falastiin ay jirtay maalin ammaan ay ahayd, kuwa dhibaataynayana iyaga ay marti u ahaayeen. Gustavo waxa uu noqday siyaasigii ugu codka dheeraa si aan cabsi lahayn uga hadlo xaaladda marinka Gaza. Waxa uuna sheegay maanta cid walba oo kaalmeyn karaysa reer Falastiin inay mudan tahay in la kaalmeeyo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in caruurtii iyo dumarkii reer Gaza gaajo lagu eegtay oo lagu dilay baahi. Waxaa laga jaray, buu yidhi, cunnada, waana dembi weyn in aadana la cunoqabateeyo caruur iyo dumar yaryar. Dhanka kale, muuqaalada ka imanaya marinka Gaza ayaa ah kuwa runtii murugo badan ay ka muuqato. Waxaa aada loo sheergareeyey muuqaal nin oday ah oo qayirmay, bedelmay oo reer Gaza ah. Aljaziira, warbaahinta caalamka, meel walba ninkan waxa uu u noqday astaan xaaladda Gaza ka socoto. Weliba hadal yaabla ayuu ku hadlay. Waxa uuna sheegay sida xayawaanka si ka liidato in loola dhaqmo. Dadka reer Gaza waxay leeyihiin annaga waxaan noqonay xayawaanka kuwa ka qiimo liito marka naloo eego sida naloo gelayo. Ninkan odaygaas muuqaalkiisa waxa uu noqday mid qof walba oo damiir leh, muslim iyo gaal daawado, uu la ilmeeyey. Waxaa isku dhegay maqaarkiisa, waxaa la arkayaa lafihiisa, waxaa la burburiyey gurigiisa.
Waxaa la baabi'iyey qoyskiisa. Waa dhammaan wax walba oo Qaza ka dhacaya ayay ka turjumayaan baa la leeyahay odayga reer Falastiin. Waa waayeel aan dagaalamin, waa aabba aan duur ku jirin, waa aabba deerkiisii lagu burburiyey, waa dad dalkoodii lagu dhex gaajaysiiyey, lagu dhex xasuuqay oo dhibaato weyn la gaarsiiyey. Dadweynaha reer Falastiin ayaa kaalmada ay helayaan ay tahay mid kooban, dowladaha u danqanaya ay yihiin kuwa xadidan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo la xiriiro Whitaker oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya NATO oo ka hadlay xiisadda Ruushka iyo Maraykanka. Qodobkaas waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa dalalka Carbeed ee dhahaya Qazaan caawinayna ayaa reer Qaza raashiinkii ay kor uga soo daadinayaan ku dhibaataynaya hadda. Sababtu maxay tahay? Waanu isla eegi doonaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga low aynu ku yaraa
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi. Qur-aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena Qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online Qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maantay oo ah galabnimo Isniina. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha janaalka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biir, saaxiibada la wadaag. Qaybtan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagi doonaa hadalka kasoo yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya dowladaha NATO, Whitaker, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin, maskaxdiisa qaabka ay u shaqaysa ay tahay mid ay adag tahay in wax laga ogaado. Waxa uu sheegay inuu yahay nin jaha iyo jadwal aan lahayn, laakiin mid baan hubaa, buu yidhi Whitaker, Putin waxa uu og yahay awoodda militari ee dalka Maraykanka, waxauna si buuxda uga warqabaa in Maraykanka uu yahay dowladda ugu awoodda weyn dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha. Uma malaynaya, buu yidhi Putin, inuu ku degdegi doono inuu Maraykanka la dagaalo ama uu ku fakero Maraykanka dagaal uu la galo. Ruushka iyo Maraykanka ayaa xiisadooda cirka isku sii shareertay tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu ka quustay Putin. Trump ayaa markii ugu horreysay isku dayay in xiisadda Ukraine iyo Ruushka uu ku dhammeeyo wadda wada hadallo, iyadoo kulamo diblomaasiyadeed ay ka dhaceen dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad, laakiin ay dhammaan guuldarro kusoo dhammaadeen. Ruushka ayaa u muuqday inuusan aaminaynin dalalka reer galbeedka uu Maraykanka qayb ka yahay. Donald Trump ayaa bilowgii Aqalka Cad markii uu kusoo noqday doorashadiisii labaad waxa uu si degan ula macaamilay madaxweyne Putin, waxa uuna u jilciyey luqadda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midda dhaqaale. Waxa uu isku dayay inuu u muujiyo inuusan Ukraine la jirin. Waxa uu ka jaray kaalmo uu siin jiray dalka Ukraine oo hadda dib loo bilaabay, midii hub iyo midii dhaqaale intaba wuu jaray. Laakiin Putin ayaan dhammaan waxaasi ku qancin, waxa uuna sii laba jibaaray dagaalkii ka dhanka ah Ukraine, iyadoo hadda burbur weyn dalka Ukraine uu gaaray. Dowladaha NATO oo markii hore isku halaynaysay Ukraine ayaa iyagu noqday kuwo aanan dagaal iyo kaalmo toosa aan siinin dalka Ukraine, laakiin ku caawiye oo keliya dhaqaalo. Ukraine waxaa burburay in badan oo ka mida dhulkeeda.
Ciidankeedii qaybo ka mida intoodii badnayd ayaa dhimasho ay soo gaartay. Dadkii reer Ukraine ayaa hadda qaxooti ku ah qaaradda Yurub. Ukraine oo mar ka mid ahaa dowladaha ugu awoodda badan dhanka ciidanka qaaradda Yurub ayaa maanta gebi ahaanba burbursan, iyadoo Ruushka xitaa uu diiday in qayb ka mida dhulkii uu qabsaday dalka reer Ukraine loo daayo. Laakiin weli waxa uu Ruushka dalbanayaa qodobadii dagaalka uu ku bilaabay oo ah in Ukraine gebi ahaanba ay ka tanaasushay inay xubin ka noqonayso Yurub iyo NATO labadaba, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay joojiso handadaada iyo xadgudubyada dalka Ruushka ay ku samaynaysa, iskana ilowda goboladii laga qabsaday. Waayo walaalaha qiimiga low, xiisadda Ukraine iyo Ruushka waxay hadda u gudubtay Ukraine iyo Maraykanka. Maraykanka waxa uu soo dhoweystay madaxyadiisa nuclearka. Waxaa caalamka kor usii kacaya cabsida laga qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco sida ay hadda wax ku socdaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaalmadii dalalka reer Carbeed ee Jordan iyo Imaaraadka ay ku kaalmeynayeen reer Gaza, raashinkii ay dhanka hawada uga soo tuurayeen dhanka cirka diyaaradihii, ayaa la sheegay hadda inay dhibaato u geysanayso oo ay dilayso dadka reer Gaza. Waxaa madaxa uga dhacay raashiin laga soo tuuray diyaarad uu leeyahay dalka Jordan, sida laga soo xigtay isbitaalka Al-Aqsa ee ku yaala marinka Gaza. Wiil dhalinyaro ah reer Gaza oo ka mid ahaa dadkii cuntada usoo doontay raashiinkii kor laga soo tuurayay ka mid ahaa, waxa uu ku dhintay raashiinkii ay soo tuureen diyaaradahaasi. Ma ahan markii ugu horreysay sidaasoo kale qof ugu dhinto raashin dhanka sare laga soo tuuray, laakiin waxaa yaab noqotay in dowladihii Carbeed xitaa Israa'iil ay ka dhaadhicin waayaan raashin dhulka inay soo geliyaan Gaza si baahida dadweynaha reer Falastiin haysata, gaar ahaan reer Gaza, looga gudbo. Dhammaan hay-adaha caalamiga iyo hay-adda cuntada adduunka waxa ay dhammaan isku raaceen inaysan ku filnayn Gaza raashin kor looga soo daadiyo dad ka badan 2 milyan. Dadweynaha reer Gaza ayaa wajahaya macluushii ugu darnayd ee taariikhda aadanaha soo maro waqtiyadii u dambeysay. Waxaa la arkayaa dadka oo joogga ka dhacaya gaajo darteed. Dadweynuhu waxay usoo kala yaacayaan meel walba oo lagu sheego dhibic raashiina, iyadoo biyuhu ay eber yihiin. Dadku waxay u dhimanayaan gaajo, waxay u dhimanayaan oon, waxay u dhimanayaan daawo la'aan. Dayac iyo darxumo ayaa ka muuqata magaalada Gaza. Xaalad bini aadanma tii ugu liito ay tii ugu liidatay ayaa Gaza laga soo sheegaya. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeennii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.